الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkeenii ahaa plant assets iyo sida loo xisaabi lahaa depreciationada ku dhacaya fixed assetka. Hore waxaan soo qaadanay qeybtii ahayd straight lineka. Straight lineka aan kusoo sheegnay oo ah habka toosan. Depreciationka waxaa loo soo saara aan dhahnay costiga oo laga jarayo salvage value oo loo qaybinayo useful lifeka. Anigoo isla markaas aan soo xisaabinay tablekan sare kaaga muuqda ayaan soo xisaabinay. Haddaba qeybtaas do itka asu dirnay. Do itkana saa ugu shaqaysid waa inaa muuqaalka joojisaa, ardayda ka shaqaysaa. Waxaan u gudbayaa stepka labaad oo ah unit of activity ayaan u gudbayaa. Haddaba unit of activity wax kale ma aha, waa hab ka mid ah markii depreciation methodska oo gaar ahaan fixed assetka la xisaabayo ayaa la isticmaalaa, waana formula ka mid ah formulooyinka la isticmaalo. Haddaba si qaacidadiis waxay noqon doontaa sidaan soo socota oo ah depreciation expenseha waxaa lagu soo saari doonaa costiga sheyga ayaa waxaa laga jarayaa salvage valuegiisa, waxaa loo qaybinayaa estimated miles. Haddii gaari uu yahay, inta mile uu jaraayo ayaa loo qaybinayaa oo total ahaan lagu siin doono. Kadib waxaa ku dhufanaysaa used mileski, intii guud ahaan sanadkaas ama bishaas uu jaray ayaa ku dhufanaysaa. Qaabkaas ayuu noqonayaa qaacidadiisa. Badanaa unit of activitygan waxaa loo isticmaalaa haddii shirkadda machines uu u yaalo oo saacaduhu shaqeeyo. Total saacaduhu guud ahaan mashiinkaas intuu lifekiisa uu jiru shaqeynaya lagu siinaya. Kadib bishaas ama sanadkaas inta saacado la isticmaalay ayaa kusoo saareysaa. Haddaba marka qaybtan unit of activity methodka wuxuu ku leeyahay useful lifeka sheyga waxaa loo muujinayaa in terms of total unit of production. Haddii uu yahay mashiin wax soo saaraya, inta production uu soo saaraya ee cimrigiis lagu saleynayo, oo waxaa lalahayaa sheygan intuu jiraba intaasoo kun oo unit uu soo saari karaa. Marka guud ahaan qaacidadiisa waa qaacidadaas aan sheegay. Badanaana kan waxay ku habboon tahay marka in loo isticmaalo ama ay isticmaalaan shirkadaha oo u yaala machinerieska ama mashiinada wax lagu soo saaro, sida manufacturing companieska, kambanida wax soo saara ayaa badanaa inuu isticmaalo ku habboon yahay qaacidadan. Marka qaacidada waatana, oo marka hore waxaan soo saaraynaa waxa loo yaqaano depreciable cost ayaan soo saaraynaa, oo kii hore sidaa u xisaabinay waxyaruu ka duwan yahay asiga, oo waxaan sameynaynaa depreciable costiga ayaa waxaa u qaybinaynaa total units of activity, shaygaas inta oo hadduu gaari yahay inta mile uu jarayo. Tusaale marka scenariogan waxaana la siiyey tusaalahan ah costiga shayga ayaa waxaana la wuxuu gaarayaa 13,000. Scenarioga si fiican u dhegeyso. Costiga shayga 13,000 waaye. Lifekiisa, cimrigiisa shaygan wuxuu gaarayaa lalahay 5 sano, 5 sano uu gaarayaa. Laakiin estimated mileska, tusaale gaari waaye kasoo qaad, inta uu jiro shaygan wuxuu jari doonaa 100,000 oo mile uu jari doonaa, 100,000 oo mile ayuu jari doonaa. Laakiin salvage valuegiisa, qiim xaraashka suuqa markii la geeyay shaygan, waxaana laga siinayaa lagu yidhi $1,000. Haddaba marka waxaa xisaabisaa depreciable cost. Depreciable cost markaa xisaabinaysid, marka hore waxaa soo saaraysaa costiga ayaa waxaa ka jaraysaa salvage value-ga. 13,000 haddii kun aa ka jartid, 12,000 waay depreciable costiga, intaas waaye. Kadib waxaa u qaybinaysaa total mileski oo 100,000 ahaa. Haddaa u qaybisidna depreciable cost per rate, rate walibo inta ka qiimo dhacaysa 0.12 ayaa soo saaraysaa. Ratekaasaa soo saartay ayaa waxaa ku dhufanaysaa sanad koowaad inta la isticmaalay. Kan dabcan waxaa dareemi kartaa marka maadaama sanado kala duwan shaygan gaarigan xawaaro uu jaraayo, sanadba sanadka kale way ka qiimo dhicista markii la joogo way ka badan kartaa ama way ka yaraan kartaa. Tusaale kasoo qaad sanadka koowaad haddii shaygan uu jaro, sidaa tusaalahana la siiyey, 15,000 oo mile hadduu jaro, haddii 15,000 oo mile uu jaro, depreciationkiis muxuu noqonayaa? Qaybtan imow. Depreciationka waxaa lagu helaa sida qaacidada hore kuu soo sheegay. Kan dhan iska ilow, kan dhan iska ilow, iska dhaaf. Depreciationka unit activity markii la joogo waxaa lagu helaa ku dhahay costiga shayga ah waxaa laga jari doonaa salvage value, waxaa loo qaybinayaa estimated total mileski, waxaa ku dhufanaysaa used mileski. Marka kasoo qaad sanadka koowaad aan soo saarno bal. Sanadka koowaad markaan soo saarayna waxaan leenahay costiga shayga imisuu ahaa? 13,000 ayaa waxaan ka jaraynaa salvage valuegiisa. Waa imisa? Waa $1,000. Waxaa u qaybinaynaa total mileska. Imisuu gaaraya total mileska? 100,000 waa. Inta 100,000 aa u qaybinaysaa, 100,000 u qaybi. Kadib waxaa ku dhufanaysaa sanad koowaad imise la isticmaalaa lagu dhahay. Sanad koowaad waxaa la isticmaalay 15,000 aa la isticmaalay. 15,000 ku dhuf. Marka 15,000 ku dhuf. Haddii calculator aa isticmaalno, waxaan sameynaynaa, haddii horta marka hore aan sameyno 13,000 haddii kun aan ka jarno, jajabkaan aan iska fududayno, 12,000 waaye. 12,000 waxaa u qaybisaa 100,000 u qaybi. Haddii 12,000 100,000 loo qaybi, kadib 15,000 lagu dhufto, maxaa soo baxaayo? Hal mar calculatorka hadda imaam. Marka waxaa leedahay 12,000 waxaa u qaybisaa 100,000 u qaybi, waa 0.12 waaye. Kadib waxaa ku dhufataa 15,000 ku dhuf. Sanad koowaad depreciationkiisa wuxuu noqonayaa 1,800. Sanad koowaad depreciationkiisa waa 1,800 waaye, 1,800 waaye, sida meeshan hadda ugu jeedidba. Labaad marka, sanad labaad, tusaale haddii lagu dhaho 30,000 aa la isticmaala, haddii lagu dhaho 30,000 aa la isticmaala, haddii lagu dhaho, meeshaan la bedelay bas. Meeshaad 15,000 aa ka isticmaashaa waxaa ka dhigaysaa 30,000. Inay fahantidaa rajaynaa. Hadda marka waxaan leenahay, waxaan sameynaynaa 0.12 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 30,000. Meeqaa soo baxay? 3,600 waay. Sanad labaad wuxuu noqonayaa 3,600. Sanad saddexaad, sanad afraad. Marka waxaa ogaataa meeshan used mileska sanadba inta la isticmaalayo waa lagu kala duwan yahay. Shirkadan haddii si fiican ay u shaqeynayso, mashiinkan si fiican loogu shaqeynayo, sanadkan hadduu 1,000 soo saaro, sanad kale 2,000 soo saaro, sanad kale 3,000 uu soo saaro, inta qiimo dhacaysa dee waa sanad sanad kale way ka duwan tahay. Kan garaafkiisa arki doonaayo. Kii hore straight lineka garaafkiisaan uu ahaa. Meeshan waxaa lagu muujinayay number of yearska, yearska lagu muujinaya sanad koowaad, sanad labaad, sanad saddexaad, sanad afaraad, ilaa sanad shanaad gaarsiiba. Qaybtan waxaan ku muujinaynay depreciationka. Straight lineka asiga 2,400 noo soo baxday. Sanad koowaad 2,400 ahaa, labaad saasuu ahaa, saddexaad saasuu ahaa, afaraad saasuu ahaa, shanaad saasuu ahaa. Marka linekan maxaa ujeedaa? Marka linekan wuxuu noqday straight. Maadaama linekan straight uu noqday, that's why loogu magacaabay magacan la yiraahdo straight line depreciation. Straight line depreciation saasaa loogu magacaabay. Laakiin waan arki doonaaye markii tusaale kasoo qaad aan aragno qeybtan new effectivity-ga garaafkiisa. Dabcan waa kana garaafkiisa, si fiican u fiiri meeshaan. Si fiican haddaa u fiirisid, sanadiyaa lagu qoray: 17, 18, 19, 20, 21. Depreciationskan way kala duwan yihiin dabcan. Marka garaafkiisa saasuu noqonayaa. Fiiri, mar kor uu kacayaa, hoos uu dhici doonaa, waxyar kor uu kacayaa, up and down waay. Adi si kale haddaa kugu sheego, up and down waay garaafkiisa. Laakiin kii hore muxuu ahay? Kii hore muxuu ahaa? Kan fiiri, straight line muxuu ahaa? Straight uu ahaa, mujadido. Haddii garaafkiisa aan soo qaadanay, xitaa gadaal aan yaro ku celiyo, wax yar aan ku tuso. Garaaf maan ka soo qaadanay? Yes, waa kana garaafkiisa, waa kana, mujeedaa? Straight lineka straight uu ahaa, micna straight. Sanadada dhan isku wada mid waay depreciationkooda, 2,400 noo ahaa, 2,400 waay. Marka waxaa ogaataa unit of activity-ga sanadba sanadka kale depreciationka wuu ka badan karaa, wuuna ka yaraan karaa. Waxay ku xiran tahay dee usageka, inta la isticmaalayo sanadkan. Haddii uu machine yahay, inta unit uu soo saarayo ayay ku xiran tahay. Saas ogow. Marka qaacidada waa kana. Table yar aan qaadana, asigana aan buuxino. Si fiican ila soco. Marka tableka sidee loo buuxiyaa? Si fiican ila soco. Tablekan asigana aan buuxino, kii horuu la mid yahay. Tableka qaybtan waxaan ku qoraynaa sanadada, inta sano uu gaarayo ama shaygan cimrigiisa: 17, 18, 19, 20, 21 waaye. Unit activity-ga sida loo kala isticmaalay: sanadka koowaad 17-kii 15,000 aa la isticmaalay, 18-kii 30,000 aa la isticmaalay, 19-kii 20,000 aa la isticmaalay, 20-kii waxaa la isticmaalay 25,000, 21-diina waxaa la isticmaalay 10,000. Marka meeshan waxaa fahmi kartaa sanadba sanadka wuu ka duwan yahay mashiinkan inta unit uu soo saarayay. Haddii 17-kii 15,000 uu soo saaray, imisaa qiimo dhacayso? Waa sanadba sanad kale way ka badnaan doontaa. Haddii fiiri 15,000 sanadkan uu soo saaro, sanad kale 30,000 uu soo saaro, qiimo dhacyadu ku dhacaya labadaas sano same miya? Maya, ilaan unitskii way kala duwanaayeen. Meeshan sidoo kale waxaan xisaabinaynaa depreciable cost per unit. Calaa unit imise dollara qiimo dhici doonta calaa unit? Kan waxaa lagu soo saaraya, qaacidiis way fududahay, 0.12 waxay kusoo bixaysay depreciable costiga, ama waxaa dhihi kartaa costiga sheyga waxaa ka jaraysaa salvage value-ga, waxaa u qaybinaysaa total estimated ama total mileska u qaybinaysaa, oo waxay noo ahayd costiga sheyga 13,000 u ahaa, waxaan ka jaraynaa $1,000 oo salvage value-gii ah, waxaa u qaybinaynaa marka total estimatedkiisa oo 100,000 ahaa. 100,000 haddii aan isu qaybino intaan sare, haddaan kala jarno, 12,000 waaye. Haddii 12,000 100,000 aan u qaybino, marka Waxaa noo soo bixi doonto dabcan 0.12 aa soo bixi doonto, ma jeedaa? Marka sanadada dhan isku wada mid waa 0.12, 0.12, 0.12. Marka waxaan sameynaynaa sanad koowaad 15,000 waxaan ku dhufanaynaa 0.12, waxaa noo soo baxay 1800 oo ah depreciation expense sanad koowaad waa. Isla accumulatedkiisa 1800 uu noqon doonaa. Book valuegiisa laakiin waxaan kusoo saaraynaa qaacida ah book value waxaa lagu helayay costiga shayga ayaa waxaa laga jarayay accumulated depreciationkiisa. Costiga shayga imisuu ahaa? 13,000. Waxaan ka jaraynaa accumulated depreciationka oo 1800 ah. Waxaa ka jaraysaa 1800. Haddii calculatorka aa ku yaro tuso, 13,000, 13,000 oo laga jaray 1800 waxaa noo soo baxaysa 11,200. Meeshaasna waa ujeedaa, 11,200 saasay kusoo baxday. Sanad labaad keliya waxaa bedeleysaa inta unit lasoo saaray. 15,000 haddii sanadkii hore u ahaa, sanadkan 30,000 waa. 30,000 waxaa ku dhufataa marka 0.12 ku dhuf, 3600 waa. Accumulated depreciation markaa xisaabaysid, ereygan accumulatedka, accumulation waaye micnaheeda. Accumulation waxaa waaye asi cumulative isku mid ah. Ereygan cumulative uu la micno yahay oo maxaa waaye? Sanadba sanad kale waa lagu daraya. Sanad koowaad hadduu 1800 ahaa, sanad labaad uu noqdo 3600, waa isku daraysaa, waa isku daraysaa dabcan. Meeqa ku noqon doonaa? 5400 uu ku noqon doonaa. Waa kasaa, 5400. Xogaa zoomka aan ka yaro bixiyo, saasuu u istaagoyaa. Okay, waa kasaa marka 5400 waay. Hadda maxaa sameynaysaa? 7600 aa u heshid costigii le oo costigii 13,000 ahaa. Meeshan waxaa ka jaraysaa 13,000 oo costigii ah, waxaa ka jartaa 5400 ka jar. Meeshan imow, calculatorkan ku tuso. 13,000 waxaa ka jartaa 5400 ka jar, imisaa haysataa? 7600. Saasaa ku waday mar walba, ya mar walba saasaa ku waday. Waa kana 7600. Sanadka kale 19, 20,000 oo la isticmaalay ama 20,000 unit lasoo saaray, 0.12 waa ku dhufanaysaa, waxaa kusoo bixaysa 2400. Haddana waa ku daraysaa le 5400 waxaa ku daraysaa 2400, 7800 waa. Costigii aa ka jaraya marka. Maxaas leedahay haddana? Costigii oo 13,000 ahaa ayaa waxaan ka jarayaa 7800 aan ka jarayaa. 7800 imisa ii soo baxday? 5200 ii soo baxday, 5200, mujeeda. Haddana mar kale sanadkii kale 25,000 aa la isticmaalay, 0.12 aa ku dhufanaysaa, 3000 aa kuusoo baxayso. Saddexdii kun waxaa ku daraysaa haddana 7800 aa ku daraysaa, 10,800 waa. 10,800 waxaa ka jaraysaa haddana costigii oo 13,000 ah waxaa ka jaraysaa 10,800. Waa kasaa marka 2200 saasay kugu soo baxeen, 2200. Sanadka u dambeeya 10,000 aa la isticmaalay. Maadaama 10,000 la isticmaalay, 0.12 ku dhufo oo depreciable cost per unit noo ahaa, 1200 aa kuusoo baxaysa. Kun labadaas boqol qaad, 10,800 ku dar. Meeqa waay marka? Waa qiimihii depreciable costigii ahaa oo 12,000 ahaa. Costigii ka jar marka, imisaa soo harta? Fiiri, $1,000 aa soo hartay. Kan salvage valuegii waa, kan salvage valuegii waa kunkii doolar soo hartay. Warkan wuu iswaafaqayaa oo ah waxaa la dhahay 5 sano kadib markii suuqa la geeyo shaygan wuxuu goyn doonaa $1,000. Waa kana markii depreciationa lagu riday, book valuegiisa waxaa soo haray $1,000. Isku mid waa. Maadaama isku mid ay yihiinna, jawaab saasay sax ku tahay, tablekana saasuu sax ku yahay. Waxaan u gudbayaa qaybta ku xigta oo double declining balanceiga ah. Double declining balanceiga kii hadda oo labalaab laga dhiga waa kii hadda oo labalaab laga dhigay. Asi rate la isticmaali doonaa oo ayagana ama double declining balance formula kamida waaye markii depreciationka la xisaabayo. Sidoo kale asigana qaacidadiis waxay ku imaanaysaa laba midkooda. Sanadka koowaad depreciationkiis markaa soo saaraysid, waxaa sameynaysaa costiga ayaa waxaa ku dhufanaysaa double declining rate, double declining rate ku dhufanaysaa. Sanad labaadna book value isticmaali doontaa, waa arkayna, oo waxaa ku dhufanaysaa double declining rate. Haddaba marka costiga garanaya waa shayga intuu nooga fadhiye. Double declining rate see lagu helayaa? Double declining rate wax kale kuma helayside, waa two over life, waa two over life. Si kale haddaa u dhigo, straight line-ka kii aa isticmaalayna, straight line waxaa isticmaalayna maheeno 0.2 aa isticmaalayna. Haddaa casharka si fiican aa ula socotid, dib haddaa ku celiyo, straight line markaan soo saarayna tablekiisa fiiri. Meeshan waxaa isticmaalayna 20 percentage, ma isticmaalaynino 20 percentage?
Double declining si wax kale maaha. Double, ereyga double waxaa laga wadaa laba laab waay. Kan le laba laab ka dhigaysa oo micnaheed waxaa waaye kanaa laba ku dhufanaysaa waay. 20 percentage haddii laba aa ku dhufatid, 40 percentage waay. Marka double decline rate-ka asi waxaa loo isticmaalaa hantida badanaa la rabo inuu sanadaha u horey laga faa'iidaysto. Tusaale, shirkaddan waxay rabtaa sanadka u horey hantida inay ka faa'iidaystay rabtaa, ay dedejiso, ay si fiican wax soo saarkeeda iyo intaba ha noqotee. Depreciation methodka markii fixed asset noocaas lagu ridaayo, waxaa la isticmaalayaa double ama declining balance method la isticmaalaya. Kan marka qaacidadiis hal mar aan ku tusiyo. Qaacidadiis waa kana asiga. Waxaa la sameynayaa costiga shayga. Ogow marka, sanad koowaad costiga isticmaalaynaa, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, wixii ka dambeeya book value isticmaali doonaa. Hal mar qaacidadiis aan ku tuso. Given waxaa haysanaa costigii oo ah 13,000. Sidoo kale waxaan soo saaranaynaa marka double declining rate soo saaranaynaa. Double decline rate waxaa lagu soo saarayaa two over life. Laba waxaa u qaybinaysaa cimriga shayga. Laba haddii loo qaybiyo lifeka shayga oo ah 5 sano, waxaa noo soo baxaya, fiiri marka, haddii laba aa u qaybino shan, waxaa noo soo baxay 0.4. 0.4 100 ku dhufo marka, waa 40 percentage. Mujeedaa? Waa 40 percentage ama 0.4, waxaa rabtay isticmaal. Si kale haddaa kugu dhigo, 40 percentage xitaa waa dhigi kartaa. Si kale haddaa kugu dhigo, kii straight line-ka oo kusoo baxayay lasii qaacida saan in ayadan filaya, haddaana qaldaneen saana in ayadan filaya, 100% oo loo qaybiyey shan ama one divided by five, one divided by five inay kusoo bixiysaan filayaa. Kii hore aa laba ku dhufanaysaa bis. Haddaa rabtin saana kusoo saari kartaa, two over life aa kusoo saari kartaa. Rateka ma soo heshay? Costiga ku dhufo marka. 13,000 sanadka waa depreciationkiis markaan soo saarayo waaye. 13,000 oo costiga waxaan ku dhufanayaa 0.4. Isku dhufo marka, meeqa kusoo baxays fiiri. 0.4 oo lagu dhuftay 13,000 dheh. 13,000, shan kun iyo meeqa waay? 5,200 waay sanadka waa depreciationkiis. 5,200 waa kasaa, 5,200 mujeedido. Sanad labaad markaa soo saaraysid laakiin book value isticmaalaya. Fiiriya, sanad labaad markaan soo saarayo book value isticmaalayo. Oo book value maxaa lagu soo helaya? Costiga shayga oo 13,000 ah ayaa waxaan ka jarayaa accumulated depreciationkiisa oo 5,200 ah. Ka jar marka. Waxaan leedahay meeshan si fiican fiiri, 13,000 oo laga jaray 5,200 imisa ii soo baxday? 7,800. Sanad labaad markaan soo saarayo depreciationka, meeshaan ka isticmaali lahaa book value waxaa isticmaalayaa, ii sheeg, meeshii costiga aan ka isticmaali lahaa isticmaalaya book value. Fiiri marka, waxaan leeyahay book value-ga ayaa waxaan ku dhufanayaa double decline rate. Book value imisa ii soo baxday? 7,200, 7,200, sorry, ayaa waxaan ku dhufanayaa 0.4. Imisa ii soo baxaysa? Fiiri bal. 7,000, 7,000 iyo, sorry, 13,000 haddii aan ka jaro 5,200, 7,800 aan dhaho, sorry, meeshaan 7,800 waaye, 7,800 waaye meeshaan, sorry, 7,800. 7,800 ayaa waxaan ku dhufanayaa 0.4. Sanad labaad meeqa waa mataqaanaa? 3,120 waay. Sanad labaadna waa imisa? 3,120. Saasaa kusoo saaraysa. Sanad saddexaad markaa soo saari rabtid, book value cusubaa soo saaraysaa haddana, oo ah kan ayaa waxaa ka jaraysaa costigii. Saasaa sameynaysaa mar walba. Tablekan aan buuxinahay. Tablekan wax yar farsamo u baahan yahay, ila soco. Wax yar farsamo yar uu u baahan yahay. Farsamada yar uu u baahan yahay waxaa waaye gadaal dambe iskama keeni doonto kunkii dollar. Wax yaraan buuxinaynaa, ila soco, laakiin maskaxdaada meeshaan si fiican usoo sii. Sanadadii meeshaan ku haysanaa 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii haysanaa. Sanadka koowaad keliya costigii la isticmaalaya waa kuu sheegay. Sanadada kale book value la isticmaali doonaa. Ustaadii, meelahan meelaha ugu badan oo ardada lagu khiyaano waaye, meel ku qoro. Double declining balance ama declining balance markii la joogo, sanadka koowaada keliya costiga la isticmaalayaa. Inta kaloo ku xigta ama upcoming yearska, sanadada imaan doona dhan, waxaa isticmaalaynaa book value isticmaalaynaa. Taas may la socotaa? Inaa fahantaa rajeynaya. Rateka waxaa lagu soo saaraya 40 percentage-ka waa fahantay. Two over life aa lagu soo saaraya oo ah two over life. Two over life waxay ahayd laba loo qeybiyey sheyga cimrigiisa. Labo ani 5 sano i ahaa, laba loo qeybiy shan aan ku keenaa ayaa dhow wuxuu kuu noqdo, haddii 10 uu kuu noqdo, haddii 20 uu kuu noqdo ya.
40% saasay ugu soo baxday. Sanadkii waad markaan soo saaro, waxaan sameynaa 13,000 waxaan ku dhufanaya 0.4, 5200 waay. Accumulated depreciationkiisa 5200 waay, laakiin book value wuxuu kusoo baxayaa 13,000 waxaan ka jarayaa 5200. Horaan waa kugu jigaray, 7800 aa soo baxday. Sanadka kale 18 markaa soo saaraysid, book valuegana soo raraysaa. Kan mujeedaa, book valuegan ayaa soo raraysaa. Ken inta 7800 leh, 7800 waxaa ku dhufanaysaa 40 percentage, 3120 waaye. Sanadka 18aad ama sanadka ama 2018-da waxaa ku darsanaysaa 2017-kii accumulated depreciationkiisa. Isku dar 5200 oo 17-kii ahaa, 3120 oo 18-kii isku dar. Total meequu noqonayaa? 8320. 13,000 waxaa ka jaraysaa 8320. Meeshaan si fiican aan kuugu jegareeyo. 13,000 oo costigii ah ayaa waxaa ka jaraysaa 8320. Imisa soo baxday? 4680. 4680 waa kana. Kanaa soo raraysa haddana inta keen, 19-kii keen, 19-kii. Sanadba sanadka dambe waa soo raraysaa ade, book value soo raraysaa. 4680 waxaa ku dhufanaysaa haddana 40 percentage, wuxuu ku noqonayaa 1872. Sanadkii hore ku dar marka 17-ka accumulated depreciationka intuu marayo, 18-ka intuu marayo ku dar, 19-kan intaas hadduu ku yahay. Haddaa isku darsatid 10,192 waa. Book waxaa ka jaraysaa costigii ka jar. Meeshaa si fiican kugu jeegareeyo. 13,000 waxaa ka jartaa 10,192. Imisaa kusoo baxday? 2808. Waa kana asigana 2808. Kan soo rar haddana inta keen, 2808 ku dhufo 40 percentage. Imisaa kusoo baxaysa? 1123. Isku darso sanadkii hore, isku dar 10,192 oo 2019-kii ahaa iyo 1123 oo 2020-kii isku darso, waa 11,313. Sanadkii hore ka jar marka, sanadkii hore ka jaro. 11,315 waxaa ka jartaa costigii ka jar, calaashan 13,000 ka jar. Imisaa kusoo harayso? 1685. Soo rar inta keen haddana 2021-da asaa u dambaysa. Ilaa 5 sana ay ahayd moogtahay, 17, 18, 19, 20, 21. Sanadka u dambeeya 1685 waxaa ku dhufataa 40 percentage ku dhuf. Meeshaan si fiican ii dhegeysa marka. Meeshaan farsamo yaraa la sameynaya. Meeshaan waxaa imaatay 674 ku imaanaysa 1685 markaa ku dhufatid. Fiiri ah, 1685 markaa ku dhufatid 0.4, imisaa imaatay? 674 imaatay, moogtahay? 674 maadaama ay imaatay, 674 maadaama ay imaatay, meeshan waxaa laga rabaa 12,000 aa laga rabaa. Meeshaan waxaa la rabaa 12,000 inay imaato, 13-kii kun laga jaro 1000, saasuu kusoo haraa la rabaa. Maxaa la sameynaa marka? Maxaa la sameynaa? Kanaa imaanaysaa ustaadi, 11,315 aa imaanaysaa. Waxaa leedahay imisaa iga dhiman 12,000? Waxaan leeyahay 11,315 aa imaanaya. Waxaan leeyahay 12,000 imisaa iga dhiman? 12,000 imisaa iga dhiman? Waan ka jarayaa. Haddii aan kala jaro marka, haddii aan dhaho 11,315 laga jaray 12,000, imisaa iga dhiman? 685. 685 aan qaadanaya, 685 aan qaadanaya. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah waxaa la rabaa qiimahan soo hari doono kunka doolar ah wuxuu kusoo bixi karaa keliya meeshan in 12,000 laga dhigo accumulated depreciationka, kadib costigii laga jaro 13,000 ahaa, 1000 saasuu kusoo haro. Farsameeraa la sameynaya marka. Waxaa leeyahay sanadkan u dambeeya sanadka ka horeeya accumulated depreciationkiisa fiirsane. Waxaan ku dhahay si fiican warkaan u dhegeyso. Sanadka u dambeeya accumulated depreciationkiisa iska daaye, sanad ka hore ayaa fiirsanay. Sanadka u dambeeya ku ahaa 2021 ma heno. Sanadka ka horeeya keewa? 2020-ka fiirsane. Meeqa waa accumulated depreciationkiisa? 11,315 waa. Meeqaa la rabaa inay imaato markii oo costiga laga jaro? $1000 inay soo hartaa la rabaa, ma aho? Haa. Inta waxaan ka dhigayaa marka meeqaa iga dhimanaa leeyahay meeshan 12,000. Meeshan 12,000 meeqaa iga dhiman? Sidaa darteed waxaa iga dhiman 685. Waa buuxinayaa marka. 674 xisaab ahaan iisoo bixisay, ma rabi. 685 aan rabaa, asaan ku buuxinaya, asaan ku buuxinaya.
Farqiga see la yeelaa, ustaadi? Farqiga waxaa la samayn doonaa qaab loss ahaana loo aqoonsan doonaa oo adjustment ku imaado waayo. Meeshaan si fiican u dhegeysta. Marka markii 11,315 685 hadda aan qaatay aa ku dartid, 12,000 aa toos u imaanayso. 12,000 waxaa ka jartaa 13,000, ka jar $1,000 soo hari doonto. Warkana meeshu isku waafaqaya. Ilaan sanad waliba ogow, straight line-ka iyo unit of activity-ga iyo declining balance-ga waxaa la rabaa $1,000 inay soo harto. Meeshaan warkaan si fiican u dhegeyso, meeshana lagugu xisaabiye computation of 674 oo markii 1685 aan ku dhufanay 40%, 674 aa noo soo baxday, mogtahay? Is adjusted, waa la juusteynaya, adjustmentaa lagu sameynaya, waxaa lagu bedelayaa 685. Sababta mataqaanaa? In order book value to equal to salvage value. Book value-ga iyo salvage value inay isku mid noqdaana la rabaa. Ilaan scenario hore maxaan soo sheegnay? Book value wuxuu ahaa, aan dhahnay, $1,000 inuu imaadaa la rabaa. Salvage value-na markii hore maxaan kusoo sheegnay? $1,000 inuu yahay. Marka meeshaan la rabaa inay iswaafaqdo. Se isku waafaqe? Inta inaad soo buuxisid ayay isku waafaqi kartaa. Kaas inaa ilfahantaa rajeyna. Tablekan waxaa u baahan tahay dhowr mar inaad buuxisid, aad tijaabisid. Asigana garaafkiisa haddaan fiirino, double decline balanceha garaafkiisa aan fiirino, garaafkiisa waa kana. Double decline balanceha garaafkiisa waa kana. Haddii meeshan aad fiirisid, ereyga decline, decline wax kale lama dhehee, Soomaali ahaan hoobin alla hoobin mataqaana? Hoobin oo ah hoobin maxaa laga wadaa? Shaygan sanadka u horeeyaa laga faa'iidaysanaa, micnaha sanadka u horeeya ah si fiican loogu shaqeynaa. Si fiican haddaa u fiirisid meeshaan fiiri. Marka garaafku muxuu noqday? Fiiri, garaafku muxuu noqday mid hal mar wada dhacoy. Fiiri, hal mar uu dhacoya, up and downna maaha. Hal mar wuxuu kasoo bilowday cirif ka sare, down hal mar uu tagay. Fiiri, 5,000 ayuu kasoo bilowday celcelis ahaan. Meeshaa ujeedid hadda keed u dambeeyay ahaa. Fiiri, 5,200 miyaa uu kasoo bilowday? Hal mar wuxuu sameeyey up and down, hal mar sameeyey. Waa kana comparison of the methods. Labada dhinac haddaad barbardhigno, waa kana. Marka keebaa fiicanaas dhihi kartaa hadda adi? Haddaad barbardhigno, waa kana. Marka haddaa fiirisid isbarbardhigooda, waa kasaa. Straight lineka markaa joognay, asiga waxba isma bedelaynin, 2400, 2400, 2400 waa kan. Laakiin fiiriha, kan wuu isbedelaya. Sanadka waad 1800, labaad 3600, kan 2400, 3000, 1200. Mujeeda wuu isbedelaya. Declining balance aa fiiriya, hal maruu sare kasoo bilaabanaa, up uu kasoo bilaabanaa, down uu tagaa. Fiiri, 5200 uu kasoo kacay. Sanad labaad wuxuu imaaday 3120. Sanad saddexaad wuxuu imaaday 1872. Afaraad fiiri, 1123. Shanaad fiiri, 600. Saan waay garaafkiisa micnaha. Haddii ayaga dhan hal mar aan isku darno, kii hore straightka saasuu ahaa, kan waa straightkii, straight line methodkii waa, ama kii straight line method depreciation kii waaye. Unit activity haddaan ku tuso, asigana saan u ahaa. Fiiri, saan u ahaa, saan, saan, up and down, up and down. Oo micnaheed maxaa waaye? Fiiri, mar wuu badanaa, 1800 uu noqday, haddana wuu sii batay, 3600, wuu yaraada haddana 2400, wuu bata haddana 3000, wuu yaraada haddana 1200. Mujeeda sanad sanadkada ilaa wuxuu ku xiran yahay shirkadda inta unit ay soo saartuu ku xiran yahay, imise unit ay soo saaray ayuu ku xiran yahay. Declining balance imaamay, laakiin declining balance asi hal mar inta kasoo bilaabanaa, hal mar hoos u dhac. Mujeeda hadda fiiri, 5200 uu kasoo bilowday, wuxuu joogaa 685. Fiiri, hal mar muxuu sameeyey? Marka hal mar uu soo hoobta, hoobinaa laakin hal mar uu soo hoobta. Saddexdooda garaaf markii laisku daro saasuu noqonayaa. Waxaa inoo balan, hadduu ila yidhaahdo, waxa loo yaqaano revising periodic depreciation. Revising periodic depreciationka waxaan ku baranaynaa waa topic muhiim ah oo arday walibana uu yaqaano tahay, oo sababtoo ah haddii shaygan markii hore la dhahay 5 sano uu gaaraya, haddii tusaale kasoo qaad 6 sano ama in ka badan 10 sano hadduu gaaro kabaran, oo ah estimateka shayga cimrigiis intii la qiyaas hadduu ka bato, ayaan ku baranayna sida loo xisaabo. Aniga waa Maxamed Ibraahim Dhure, waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.